Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan dhammaan qof walbo mansabka, maqaamka, darajada iyo title-ku halkan ku joogo ayaan ku salaamayaa. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdana ay ku beegan tahay 10-ka Juun 2026. Waa maalin cusub, waa gayaan cusub, waa reer cusub, waa subax cusub. Dhammaanteen waxaan usoo jamnaanay oo halkaa u imaanay inaan markhaati ka noqono lamaanaha dunida iska doortay oo maanta halkan meherkooda ka dhici doono, Axmed Ismaaciil Nuur iyo Sucdi Cabdirasaaq Xuseen. Ayaan maalinkooda waxaan dhihi doonaa hambalyo, hambalyo ayaan dhihi doonaa. Sidoo kale waxaan meherkooda u mari doonaa dhaqankeena soo jireenka iyo sharcigeeni ayaan u mari doonaa. Dhammaanteenna waxaan markhaati ka noqon doonaa gogashan quruxda badan oo labada reer ay iskugu imaadeen oo u dhexee doonto isbarasho iyo isdoonasho labada dhinac ayay noqon doontaa. Sidoo kale lamaanahan dunida iska doortay ayaan maalinkooda waxaan dhihi doonaa hambalyo, hambalyo ayaan dhihi doonaa. Malaayiin qofood oo halkan joogo oo waqtigooda qaaliga noo soo hora ayaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wax walboo la bilaabayo waxaa ugu khayrka badan aayadaha Qur-aanka Kariimka in lagu furo. Waxaan wici doonaa shiiqeena, walaalkeen, maahan mid wadamada Carbeed ka yimaaday, waa mid wadankiisa Soomaaliya wax ku bartay, waa Sheikh Abuukar Maxamed Ibraahim ayaa aayadaha Qur-aanka Kariimka.